Qofka quruxdiisu waa wejiga. Soomaalidu marka qof wax la yeelo baad u oydaan, laakiin inta uu fiican yahay waxaa samaysaan inaa ceyrsataan, isugu tagtaan, dhibaataysaan baad jeceshihiin. Laakiin marka dhibaata ku dhacdo oo la dhibaateeyo baad waxaad samaysaan inaad u qiiro jabaanaysaan oo u oydaan. Marka qiiro jabaankaas waxba ma taraayo. Haddaa i nibcayd ku farax, haddaa i jeceshahay.
Salaamullaahi calaykum, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Adigoo caafimaad qabo muuqaalkan aad nala dhameys bilow ilaa dhamaad. Dabcan saad muuqaalka ujeedabo, Maama Malyuun oo dabcan ku sugneed magaalada Nairobi ayaa maanta wejigeeda, macnaha saad ujeedaan, Maama Malyuunta saxdeed ee dama hor fadhiso. Intii maanta la qabtay ayaa maanta wejigeeda dhan la bedelay. Waxaa u maleysaa in rag inuu feeray camal in loo garaacay Maama Malyuun. Dabcan horto exactly may sheegin qofka iyo cayada dilay, weliba jir dilkan u geystay, laakiinse waxay leedahay ugu farax ama iga nax, yani way dhacday, calooshaana xirtay. Horta maamada waa laga yaabaa, waxaan arkaya dadka qaar oo soo qoraayeen maamada ma filter baa waxaan inoo, yani ma views bay ku raadsanaysaa, say wax u jiraan. Waayo reer Nairobi laguma aqaanin yacni dilka noocaan oo kalea. Xitaa Maamalyuun haddana ay og yihiin qofka ay tahay, inay maamo maaragta waxaa waaye iska bulshaawi iska tahay, ay ogyihiin insaan loo dilay. Horta dabcan ilmaha inay baraanki tahay waa laga yaabaa, sababtoo ah Maamalyuun oo la dilay oo haddana si deganaana u hadleyso, waa cunug lasoo tarbiyey. Dadka qaar ay dheheen macnaha way qeylin laheyd, yani dabcan saas maa lagala jeeda. Hadda way qeylin laheyd, heer waxay gaari laheyd yani dadka saas u dilay ilaa ay qabiilkooda ilaa asalkooda inay caayso. Laakiinse maamada saan hadda uga jeedno wejigeeda, yani waxaa ku yaallo wax markaa fiiris as leedahay filter ma aha, xaggan haddaa fiiris aan leedahay waa filter. Dhan kale ani haddaan ka eegayna indheheeda koro, yani markaa hadda fiiriso, yani exactly lama dhigi karo wax dhaawac waay, sababtoo ah reactionka macnaha Maamulyuun haddan ay kusoo gashay waa reaction ka duwan yani Maamulyuunta aan naqaanay oo ayadoo dhib loo geysan xitaa iska caraatami jirtay Maamulyuunta ku naqaanay. Dabcan bal muuqaalkan aan sii dhamaysano, adinkoo muuqaalka noo share gareynayo. Waxaan rabaa inaan horta dhaho muuqaalka intaan sii guda gelin, Maamalyuun adinkii laftirkiin hadda waa ujeedaane, Maamalyuunta saxda aheed oo filter isoo saartaa, sababtoo ah muuqaalkan muuqaal kaloo ka horreeyay oo hal beri ka hor ahaa ayaa waxaa jiro ay kusoo qortay Maama Malyuun oo duq ah oo 105 sano jir ah sidee macnaha u eg tahay, bal fiiri muuqaal ay kusoo dul qortay. Barnaamij ay bilowday ayuu ahaa barnaamijkaas. Kanna waxay soo gelisay maanta. Kii shalay wuxuu ahaa barnaamij shalay ay bilowday, ay kusoo dul qortay barnaamijaan bilaabay maanta. Haddana waxay soo gelisay filterkan oo ay leedahay reer Nairobi ay dilay. Waxaan arkayay youtubero badan oo yani siyaabo badan uga falceliyeen, laakiinse waxaan la yaabanahay Maamalyuun falcelinta badan ay dadka falceliyeen waxay ahayd Maamalyuun yaa ku dilay, dadka ku dilay waa noo sheegtid, balse ayadaan dhegeysano dadka Ayadaa bal noo sheegi doontee.
Ka nax. Laakiin wax soo noqonaya ma jirto. Dadkiinuna waxay idiin baahan yihiin marka aysan dhibaatada qabinin, intay fiican yihiin ha ku mashquulinina. Qofka intaa fogeysaanna marka hadhow dhibaato dad kale u geysto ha u ooyinina, haa, waxba ha u ooyinina. Waxaan way dhacdaa, waxna kama oran karo, laakiin waddan nabada baan joogaa oo sharci leh. Haa, waddan nabadoo sharci laan joogaa. Kenya waa waddan sharci leh. Qof qaldan hadduu wax sameeyeyna dalku waxba iguma samayn, dadkao dhanna waxba iguma samayn. Way dhacdaa, waxaan waa wax dhaca weeyaan. Marka adkaysigeedaan leeyahay, adkaysigeeda baan leeyahay.
Soo celcelinine waxa dhacdaa noo sheegtid, bal aan dhegeysana bal.
Marka waxba ma noqonayo. Waxaan waa ii biskoonaysaa, waxaan waa ii biskoonaya.
Waxaa u noqonaysaa Runta.
Laakiin kuwo badanoo jeclaa in la idilo ama la idhibaateeyo bay farx. Shirkayga kale baa ka daran wejiga. Wejigu Ujeedaan indhahayga say u madoobaadeen.
Jirkaada kale maxaa gaaray?
Laakiin jirka kalaa ka daran. Alxamdulilah, waxba igama dhimayso.
Jirka kale maxaa ku
Aniga mar walbaba waxaan ahay qof adag oo strong ahaan aha, qof adag oo strong ah.
Inay adag tahay.
Inay wax kasta igu dhacaanna waa ogahay, igu dhici karaanna waa ogahay, igu dhacayaanna waa ogahay. Laakiin waxaan idiin sheegaa, adigoo shalayto nibcaa
Noo sheega maxaa kugu dhacay marka, Maama Malyuuney? Bal hadalkan kaa sugilaanaye.
Inaa maanta isku daydid inaa ii oydid maan aada uga xumaha. Ha isku dayni maanta adoo shalay.
Shalay kumaana necbe annaga, ma been baa naga sheegi rabtaa? Shalay waan ku jeclay, maantana waan ku jeclay. Dhibkaadaan ka naxnaybe, halkan aan la soo fadhiisanaybe.
Nibcaa inaa ii oydid, adigoo shala col ila ahaa haddaa ila heshiisay ama wax fahantay, waa gaarkeed. Marka cadowgayga u geeye, war cadowgayga u geeye.
Cadowgaada waa kee?
Cadowgayga u geeye.
Waa kuma cadowgaada?
Inta i jecel oo ii naxaysa oo ii ooyeysana waa ogahay inay in badan oo Soomaali i jecel inay jiraan, rag iyo dumarba leh, dhalinyaro iyo waayeelba leh, waa ogahay.
Rag iyo dumarba waa ku jecel yihiin. Wejigaa Dadka saa u gala baa noo sheeg.
Laakiin waxba kama bedeli kartaan. Waxba ha isniyad xumaynina, waxbana ha isniyad xumaynina. Way dhacdaa. Way dhacdaa. Markaan soo saaray, way dhacdaa. Waxaan usoo saaray inay waxyaalahan iyo wax lamida imaan karaan. Way dhacdaa, way dhacdaa. Wax kastoo dhacana waa inaad tirahdaa way dhacdaa. Haa, hore ha loo socdo, iska ilaaliya dhibaatada. Wejigu waa meesha qofka bini-aadankaa ugu qurux badan yahay. Marka jugo badan baa meelo badan.
Wejiga bani aadamku waa qurux badan, waa runta.
Laakiin
Bal haddaba wejigan aad maanta oo dhan ugu soo celcelinayso way dhacdaa, ee wejigan yaa kaa dilay? Maxayna tahay goobtaa gasho lagugu dilay? Cadowga kugu farxo sheegayso waa yacni yay yihiin? Maxaa warka noogu kala dhigi laadahay? Waxaan ku dhegaysanay dhowr daqiiqo, ilaa hadda inaa wax noo sheegto waa diidan tahay. Bal aan ka warsugno.
Way dhacdaa, way dhacdaa, way dhacdaa. Ku celceli, way dhacdaa. Wixii kugu adkaada, way dhacdaa. Hadii wax lagu anigu weligay ma give up garaynayo.
Way dhacdaa. Way dhacdaa, way dhacdaa.
Weligay YouTuber ba ahaanaya.
Ku celceli, adiga daawanaya.
Inta aan noolahay YouTuber ba ahaanaya. Taa u qabtaa inaan inta le wax la yeelo YouTube aan ka tagayo, weligay YouTuber baan ahaanaya haddii Alla nafta ii daayo. Inta aan noolahay, haddii lay qalo, haddii la dhakhtar aan tago, haddii meel kastoo aan maraayo, YouTube baan soo duubaya. Noloshayda oo dhan YouTube ay soo gelaysaa. Ha, marka hamoodinina inaan baqayo. Ma baqo, ma baqo, anugu ma baqo. Wax kasta hadday ku dhacaan ma baqo. Laakiin way dhacdaa, way dhacdaa. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumb upka iyo shareka ii saara. Ragga waa loo ogolyahay YouTube-ka. Gabdhahana hadday yaryar yihiin waa layska daadaawada, waa la ogolyahay. Da-da markaan gaarno waa nala canaadaa. Bar inta aniga ila da ahaabaa dhowr milyan ah, ma dhowr milyan ma igaarsii.
Waxay nagu riday inaan channelka subscribe iyo like u saarno, weliba aan muuqaalka haddana u share gareyno. Maamada yani muuqaalkeeda wuxuu ku jiraa wax ka yar 3 saacadood ay soo gelisay. Muuqaalkan waxaa ka falcelisay in ka badan yani 1000 qofood. Yani inta waa u wada duceynayeen, laakiinse ha u duceeyaane, ducaday u duceeyeen ma tahay duco saxan? Sababtoo ah maamada muuqaalka waxay ku sheegaysaa in la dilay, balse dadka dilay ilaa hadda noomay sheegin. Waxay tiri inay Kenya joogtay noo sheegtay, weliba khaasatan caasimadda Nairobi ay joogto. Yani ay leedahay waddan sharci lahan joogaa, dadkii idilayna waxaa iga sii daran dadka cadowgeeda ku farxay. Ilaa hadda laakiinse wax caddeen oo ay noo sheegtay yaa ku dilay markaan dhaana weydiinay ma sheegayso. Muuqaalkii waxay leedahay way dhacdaa, way dhacdaa, ku celceliya. Hadda way dhacdaa, way dhacdaa dhahnaye, never give up noogu darsadana weligiin, macnaha isdhiibina. Maamalyuuna isdhiibi meene, laakiin dadka ku dilay bal inaad maaragtay noo soo sheegto. Bal muuqaalka hadduu prank yahayna inaan dhahdo muuqaalku waa prank, ha laga raali noqdo. Sababtoo ah shalay markaan arkay ani muuqaalkeeda koowaad ay soo gelisay oo weliba dhowr kun oo qofood ay daawatay, markaan arkay yani waxaa is dhahay Maamalyuun ma waxay soo wadaa yani daaro ay soo dejiso hadda, yani prankiimay bilaawirtaas ani iska dhadhiciyaan ahaanteeda. Yani tii aan filayay ayaa maanta haddana waxaa kusoo aaday muuqaal ani xitaa shaki geliyey. Anigii shalay dhahayay muuqaalkan ay yani muuqaalka xiga inoo keeni doonto wuxuu noqon doonaa Muuqaal ay prank-ka nagu sameynayso. Si walba oo ay noqoto, horta waa malyuun jini ninka keenaa bixiye. Bal waan ka war sugaynaa muuqaalka xiga intaan kulmi doono. Dabcan bal waa idinla socodsiin doonaa. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya, weliba subscribe noo saar muuqaalka nagu soo boqotay, like-na noo saar adigoo maaragtay muuqaalka meel dheer noo gaarsiinaysid. Midkaa midka intaan kulmi doono waxaan ku leenahay sidaas iyo nabadgelyo.